Raxmaan raxiim. Wacan uu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeya go-aankii golaha wasiirada ay kaga laabteen in liiska argagixisada lagu daro ururka OLF. Guddiga doorashooyinka qaranka oo safiirka dowladda Ingiriiska kala hadlay caqabadaha hortaagan doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya oo Faransiiska kala hadashay arrimaha deencafinta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo qarax khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo dhoweeyey go-aankii golaha wasiirada ay kaga laabteen in liiska argagixisada lagu daro ururka OLF. Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka uu soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha shacabka deegaanada maamulkaasi. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.